Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah hoggaanka sare ee ciidamada Khatamul Ambiyaa ee waddankaasi Iiraan oo si adag ugu hanjabay Israa'iil iyo wadamada qaaradda Yurub, xilligan oo si weyn loo hadalhaya dagaal kale oo ka dhex qarxi doona Israa'iil iyo Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan doomaha ku wajahan marinka Gaza ee Falastiin oo usii dhowaanaya Gaza, xilli ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ay howlgeliyeen maraakiibtooda dagaalka, waxayna doonayaan in ay ka hortagaan doomahaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo maanta xiray waddada xiriirisa waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ee Al Rashiid, islamarkaana si rasmi ah ugu dhawaaqay in kumanaan kun oo qof oo diiday in ay ka qaxaan islamarkaana ay ka baxaan caasimadda Gaza in la gaajaysiin doono oo halkaasi lagu go'doomin doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada Khatamul Ambiyaa ee waddankaasi Iiraan ayaa maanta si adag ugu hanjabay Israa'iil iyo wadamada qaaradda Yurub, waxaana uu markaasi u sheegay in Iiraan haatan awoodeeda gantaalada ay markaasi sii xoojinayso, ayna ka shaqaynaysa sidii gumaystaha Israa'iil loo xanuujin lahaa. Iiraan ayuu markaasi sheegay in cidna aysan kala tashan doonin ama aysan ka amar qaadan doonin marka ay timaado in ay sii kordhiyaan halka ay gaari karaan gantaaladooda, waxayna u sheegeen Yurub iyo Maraykanka in aysan xadidi karin awoodda gantaalada ee ciidamada waddankaasi Iiraan. Iiraan ayaa haatan waxa ay markaasi haystaan gantaallo markii ay u badan tahay gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir, waana gantaallo loogu talagalay in ay markaasi gaaraan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Balse waxay u muuqataa in haatan dowladda Tehraan ay markaasi qorsheynayso in ay soo saarto gantaallo gaari kara ilaa dalkaasi Maraykanka, ilaa wadamada qaaradda Yurub. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Iiraan 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ay markaasi tijaabiyeen laba gantaal oo cusub, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo ciidamada militariga ee dalkan ayaa si wada jira markaasi tababaro u qaadanaya asbuucan, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi tijaabiyeen dhowr gantaal oo cusub oo gudaha dalkan Iiraan markaasi lagu soo saaray. Dhanka kale, doomaha raashinka iyo gargaarka bini'aadanimo u sida shacabka Falastiiniinta ee lagu go'doominayo laguna gaajaysinayo marinka Gaza ee Falastiin ayaa si aad ah ugu sii dhowaanaya xeebaha marinka Gaza, balse haatan waxaa la tilmaamayaa in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi howlgeliyeen maraakiibtoodii dagaalka, waxayna doonayaan in si deg deg ah ay markaasi uga hortagaan doomahan oo ay saaran yihiin ilaa 500 oo saraakiil oo u dhadhaaqa bulshada, islamarkaana kasoo kala jeedo ilaa 46 waddan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa qoraal rasmi ah oo ay markaasi soo saareen waxa ay ku sheegeen in haatan ay ka shaqaynayaan sidii doomahan ay uga hortegi lahaayeen iyo sidii loo xaqiijin lahaa in aysan gaarin xeebaha marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo xalayto shacabka saaran doomahan ayaa waxa ay soo tabinayeen islamarkaana baraha bulshada ay soo dhigayeen muuqaalo laga arki karayo maraakiibta dagaal ee gumaystaha Israa'iil oo si aada markaasi ugu soo dhowaanayo doomahan raashinka iyo gargaarka u sida shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale markaasi tabisay in ciidamada Yuhuudda ay dejiyeen qorshihii ay uga hortegi lahaayeen 47da doomood ee haatan doonayo in ay meesha ka saaraan gaajeysiinta iyo go'doonka lagu hayo shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Ciidamada sida khaaska u tababaran ee ilaalada badda ee gumaystaha Israa'iil ee lagu magacaabay Shayetet 13 ee commandoska ah iyo sidoo kale ciidamada militariga gumaystaha Israa'iil ee kale ee sida khaaska u tababaran ayaa loo diyaariyey, sida wararku ay tibaaxayaan, in duulaan iyo weeraro culus ay ku qaadaan doomahan islamarkaana ay la wareegaan. Dhammaan dadka saaran doomahaasi ayaa ciidamada guumaystaha Yuhuudda waxay doonayaan in ay soo afduubtaan, islamarkaana ay ka dejiyaan, ayna geeyaan oo ay ku waxyeeleeyaan xabsiyada ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Xabsiga Ketziot loo yaqaano oo guumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ayaa la doonayaa in dadkaasi lagu xidho, waxaana la tarxiili doonaa qaar badan, waxaana la tarxiili doonaa cid weliba oo markaasi ogolaato in dalkooda dib loogu celiyo. Doomahan ayaa sidoo kale Yuhuudda waxay doonayaan in qaar ka mid ah qaraxyo iyo gantaallo in ay la beegsadaan oo ay quusiyaan, halka qaar kalena ay doonayaan in xeebaha dhulka la haysta ee Falastiin ay markaasi geeyaan. Guumaystaha Yuhuudda waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in in ka badan 500 oo saraakiil oo booliska Yuhuudda ka tirsan in ay ka howlgeliyeen dekedda magaalada Ashdod ee dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana loo diyaariyey in halkaasi ay ku qaabilaan islamarkaana ay ku xiraan 500 ee saraakiil ee bulshada u dhadhaaqa ee doomahan saaran oo Yuhuudda ay doonayaan in xeebaha marinka Gaza ee Falastiin ka hor inta aysan gaarin in ay markaasi soo afduubtaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta go'doon iyo gaajaysiin si rasmi ah markaasi u geliyay boqolaal kun oo qof oo weli diidan in ay markaasi ka baxaan caasimadda Gaza oo gumaystaha Yuhuudda duqaymo, weeraro, xasuuq iyo burbur ay markaasi ka wadaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi xiray waddada Al-Rashiid oo markii hore lasoo marsiinayay gargaarka bini'aadanimo, cunooyinka, daawooyinka iyo agabka asaasiga ah oo ay u baahan yihiin shacabka caasimadda Gaza. Waddadan oo sidoo kale isku xirta koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ka gudbayeen shacabka Falastiiniyiinta ah, ayaa la tilmaamaya in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi xireen. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda haatan waxay bilaabeen in ay gaajaysiiyaan, bambooyinna ay dusha sare markaasi kala dhacaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee markaasi diiday in ay ka qaxaan oo ay ka cararaan guryahooda, dhulkooda iyo caasimadooda Gaza. Dhanka kale, Israel ayaa haatan shakhsiyaadka markaasi ugu followerska badan ee gudaha dalkaasi Maraykanka, islamarkaana isticmaala aaladda TikToka, waxa ay u ballan qaaday in halkii qoraal oo ay soo dhigaan ciwaanadooda ama akoonadooda in lagu siin doono lacag gaarayso 7,000 oo dollarka Maraykanka ah. Shakhsiyaadkan ayaa lagu amray in halkaasi ay soo dhigaan qoraallo guumaystaha Yuhuudda markaasi lagu taageerayo, meeshana looga saarayo dembiyada dagaal, dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo xasuuqa guumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Jimcihii aynu soo dhaafnay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la kulmay koox influencers ah oo followers badan markaasi ku leh barta TikToka, kuwaasi oo uu markaasi ku amray in ay shaqadan gudagalaan ayna ka shaqeeyaan sidii guumaystaha Yuhuudda markaasi loo taageeri lahaa, meeshana looga saari lahaa dembiyada dagaal iyo xasuuqa haatan guumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dowladda guumaystaha Israa'iil ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ay markaasi diyaarisay ilaa 900,000 oo dollarka Maraykanka ah oo la doonayo in la siiyo ilaa 18 qof oo ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ah loogu xiran yahay ama followerska badan markaasi ku leh barta TikToka ee gudaha waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo Israel haatan ay u ballan qaaday qoraal kasta oo ay soo dhigaan bartooda in ay ku qaadan doonaan ilaa 7,000 oo dollarka Maraykanka ah, waa haddii Israel ay ka difaacaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan nooga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.